Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID Jiir Cali Madoobe warfidyeennada kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag u dhaliilay dhawaaqyo maalintii shalay toole ka soo yeedhay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo sidoo kale siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasi oo dhaliilay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa, kadib markii uu xogayuhu si weyn uga deeriyey xaaladda xilligan ee magaalada Berbera. Waxaanu tilmaamay in 23 masaajid ay xidhan yihiin, kuwaasi oo ah kuwii lagu tukan jiray. Waxaanu ku macneeyey sababta ilaa haatan ay u xidhan yihiin duruufo iyo sidoo kale cimilo gaara oo uu leeyahay gobolkaasi. Xogaye Ramaax ayaa sidoo kale shirkaasi jaraa'id waxa uu ku dhaliilay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada, isagoo si weyn uga deeriyey weliba ganacsatada halkaasi, xukuumadda madaxweyne Biixina u diray fariin adag. Balse guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe ayaa tilmaamay in hadalladaasi ay dhibsadeen mas-uuliyiinta gobolkaasi, islamarkaasina ay u soo adeegsadeen mas-uuliyiintani. Waxaanu ku eedeeyey in mas-uuliyiintani ay ku shaqaynayaan jeeb mas-uuliyiin kale, waa sida hadalka u dhigay. Siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayuu ku eedeeyey in xisbiga iyo isagu ay ismaan dhaafsan yihiin, maadaama xisbiga Wadani uu si weyn uga dayrinayay shirkadda DP World, islamarkaasina uga soo horjeesaday, balse mas-uulkan uu si weyn u taageeray, islamarkaasina uu la soo saftay xukuumadda madaxweyne Biixi. Agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayuu ku eedeeyey inuu xilligani mas-uulkani uu u gogol xaadhanayo sidii uu hantiyi lahaa shaqaalaha shirkadda DP World, maadaama uu isagu leeyahay hoteel ganacsi oo ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Jiir Cali Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadalladii shalay toole la isweydaarsanayey ee xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID uu ka hadlay, taasoo ay ka hadleen dad aanay ku munaasib ahayn inay ka hadlaan, oo ay ahayd inuu ka hadlay ciddii dhalisha loo jeedinayay ee gobolka Saaxil, taasoo markaa aanu arkayno in dadkaas ay ahaayeen dad xisbiga Wadani sheegta, islamarkaana aan anugu ku tilmaami karo inay yihiin dantood mucaarid. Wixii ay ku hadlayeen ay ahayd waxyaabo faraguntooda oo loo dhiibay, lana caddayn karayo waktigii loo dhiibay iyo ciddii u dhiibtay. Waxa ay muhiimaddu tahay labada nin ee waaweyn ee mas-uuliyiinta u ekaa, hortuu mid sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo muuqaalkiisan maanta waxaaban anuu aaminsan inuu Ramax lahaa, Saleebaan la yidhaahdo ee naanaysta leh, sumcaddiisa iyo intan dhaqdhaqaaqee maanta uu leeyayba Ramaax baa u sameeyey wakhtigu badho saabka. Ramaax Hargeysuu joogaa, Ramaax igu beeniyey hadduu doonayo, laakiin anu waxaan aaminsan inuu Ramaax u sameeyey, sumcaddiisuna ay ka bilaabatayba waktigii uu Ramaax badho saabka. Ma jecli maanta inaan ka sheekeeyo Saleebaan oo naanaystiisu ay tahay mid Qur-aanka iyo lagu sheegay dee, oo naanays aada u xuna oonan jeclayn inaan idhaahdo ninka, laakiin waxaan dadka u sheegayaa un in Saleebaan waktigii uu agaasimaha diinta ahaa, isagoo agaasimihii diinta ah, wixii ka dhacay Wajaale ee booyadiisu lagu isticmaalayay may ahayn maanta inuu Ramaaxu jawaabo, may ahayn isagoo agaasimihii diinta ah in booyadiisa lagu soo qaado waxyaabaha dadka doorinaya maskaxdooda. Taa isagana intaasaan leeyay, waayo Ramaax inuu isagu u jawaabo muu qalmaynin. Weliba waxaan aaminsanaya inaanu xisbi qaranba aanu ka tirsanaynba, ee uu yahay dadka dilaaliinta ee xisbiyada dilaalka ka dhexa. Tanna dilaalnuun bay ku timid, isagoo u danaynaya hudheelkiisa iyo ganacsigiisa. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeya waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa ninka magaaladu u taqaano Cabdi Iley ee Cabdishakuur Cidin layidhaah, oo ka awood badan badhasaabada yimaada. 7dii sannadoodee uu yimid, badhasaabadii yimid oo dhan wuu ka awood badnaa. Maxkamadda gobolka Saaxilna wuu ka awood badan yahay, ta degmadana wuu ka awood badan yahay, bileyska magaalada joogana wuu ka awood badan yahay. Weliba waxaan aaminsanahay anuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dalkani uu ka aaminsanyay. Wuxuu u haystaa Meel ka go-an dalku u haystaa uu isagu keligii maamulo. Badhasaabadan iyo waxaan shaqadoodii garan waayna waxa weeyaan waa mas-uuliyaddii waxay kusoo ururtay in badhasaabka Berbera la keenaaba inuu shaqeeyo Cabdishakuur Cidin iyo xoogayaha oo isaguna dhaqdhaqaaqiisu imika aada u fara badan yahay. Waxaanse la yaabay oo aan aada uga naxaa, weligay ma arag maayar ku-xiga, yacni ninka cunsurinimadiisa Cabdishakuur Cidin la yidhaahdo iyo dictatornimadiisa, weli maan maqal maayar ku-xigeen magaalada Berbera joogaan, maan maqal magaciisa. Taana intaasaan ka leeyay. Fikirkani waa fikirkii Cabdishakuur Cidin oo naanaystiisa la garanayo, islamarkaana usoo sheegay arrinkan inankan ka shaqeynaya hudheelka uu ku helay haamaha Berbera uu ka helay, dadka soo gelayana uu ugu danaynayo si hudheelkiisa u yeesho magaranaysaay suuq. Ninka ugu darani waxa weeyaan ninkii xisbiga Wadani u ahaa, kaa inaan iskaba daayahay, ninka inaan iska daayahay ninkaas, laakiin ninka xisbiga Wadani waa ninka ugu daran ee soo galay meesha ee ka sheekeeyey waxa aan jirin, isagoo aanay isku mowqif ahayn isaga iyo xisbigiisa. Xisbigiisu inta badan wuxuu dhaliilaa, ii sheegay, DP World buu dhaliilaa xisbigiisa, xisbiga Wadani la yidhaha DP World oo la garanayo sumcadda iyo karaamada iyo darajada iyo waxa ay u samaysay dekeda Berbera ay ka samaysay. Xisbigiisu wuu dhaliilaa, ninkana wuu ammaanayay. Halkaa waxaad ka garanaysaa wuxuu nagu dhaliilayay jeeb waxay ku jiraan Kulmiye, inuu jeebka Kulmiye isagu ku jiro iyo jeebka Cabdishakuur Cidin inuu ku jiro ayaad ka garanaysaa halkaa. Ninkaasi wuxuu ku gafay sharaftii iyo karaamadii xisbiguu ku gafay. Umana qalmo inaanu jawaabnana umuu qalmayn, laakiin waxaanu leenahay isagaa ku jira jeebka Kulmiye kuma jira, laakiin wuxuu ku jiraa jeebka Cabdishakuur Cidin buu ku jiraa. Cabdishakuur baana soo kiciyey oo yidhi u jawaab ninkan. Cismaan Afgaabo ugu horreeyey oo habeen dhaweyd ka hadlay, ninkaasoo aan ahayn nin saaxiib aan ahayn, in hadalladii uu ku hadlayey marka aan anuu soo ururiyo waxay u ekayduun in aanay doorasho diyaar u ahayn, maadaama oo ay ka baxeen saaxaddii siyaasadee dalka, sumcad ahaanna aanay dalka iyo shicibka reer Somaliland aanay ugu babac dhigi karayn inay doorasho ay u diyaar yihiin ay galaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.